Niyadjabeen waxaa waaye keeska maxkamadii uu lahaa ama gobolka maxkamadda ahaa judge ma jiro, judge banaanka laga keensaday oo iska ciidan iyo umalina wux uu la socdo aan lahayn oo 0% ama 5% program madax loo geliyey.
Haye.
Marka yani waxay ku dhumanayaan dhahaan qofkii waxaan marnay due process aan marinay.
Iyo ruleka caadiga ayo maray.
Inuu maray bay waa ku raadgadasho, laakiin waxaa jirto waxan waa dabeel socoto, way u shaqeyn wayn doontaa, ma fahamtay?
Sax.
Culays badan ay dareemayaan. Ay maanta wasaaradda ay DHS dhaqaale ma heeso lagu kala bood shuruudihii ay soo gudbisteen dimuqraadiga wax laga gudbi kara maho.
Sax.
Dhaqaale caawa lama hayo, nimanka barfa caawa waa bilaan.
Haye.
Marka horta waxaan waa ay mucjiso iska rabaani ah. Waxaan dhalinyarada aan kula dardaarmayaa, bil barakeysan baa soo dhow, qofka Ilaahay inuu isku xiro, adkaarta akhristo, markaad duceynaysane adigana duceysato, dadka kale oo islaamka ama walaalaha Soomaaliyana aad ducada aad ku duubto.
War shaashada 10-ka wiigaa shaashada ugu dhigdhigaysa arrimo badan baa idiin
Hadal muhiim
Marka ducadaas baa laga adkaanaya insha Allahu.
hayaa
Waxan way dhammaan doonaan, maalmay noqonayaan, waa un isku day mana socon doono.
Waa run, waa run, hadal wanaagsan waa halkaas.
Marka dhiiranaa hala muujiyo, Ilaahay hala isku xiro, bil barakeysan baa bilowday.
Insha Allah gabadhaan siin insha Allah haddii Ilaahay
Warbixin yara in hayaa horta.
Saaxiib, soo dhow saaxiib, hal mar gabadhaan ka hor siin.
Ayay siday soo bansay.
Maya, maya. Wiilasha dhaafa, ku socdaan, ku socdaan.
Abba, soo bansida. Haye, haddii ku ogolaatay sida.
Warnimayo, horta jimcada rag baa mara, ma ogtihiin?
Jimcihii shalay daraad ahaa sida.
Haa.
Haye.
Laba qof, laba wiil are wiilaas naqaanay Saaxiibo yihiin aa maray.
Yaan salaam.
Labada wiil waxaa lagu jiray midna 2028 2027 la balanshay oo individualkiisa, midna waxaa la lahay waa lagu sheegaya individualka xilli ay maraysid iska bax.
Sax. Saaxiib Realow, soo dhowow. Dhalinyaradaas hadda laba hal mar dhalinyaradaas maxkamadda madhay ma dhalinyaro sida hadda dhalinyarada processka maxkamadaha loo soo geliyo kale ma miyaa mise waa dhalinyaro hore maxkamad u lahayd?
Mama, maxkamadda loo soo gelishay ayagaba.
Ha.
Marka waxaa lagu yiri midna 2027.
Haddii la gooyo waxaa dhacaya Saaxiib de guriga in lagu yimaado weligaa maxkamad lama gooye. Waa arkaa kuwo badan oo ku haya citizen dhalinyarada ku haya haadina faraha ka qaada.
No way.
Dadkay haligayaan kuwaas.
Waxaas dadka haligayaan, waxaas dadku macquul ma aha.
Qolal halkaas arkaa liisoo sheergaray.
Meeshaan processa u timid processkaaga mar
Ku soco, ku soco Real abdida heesaa.
Saaxiib, sida Real noo dhamaystir.
Marka midna 2027 aa lasoo balanshay, midna waxaa lagu dhahay balanta waa lagu soo diri doonaa, iska bax. Saddex su-aalaa la weydiiyey ayaga dhanba.
Haye.
Waxaa lagu yiri ee nambarkaaga iyo adresskaaga iyo baarkii magaciisa iyo lawyerkaaga ninkan miya ahaa bis. Saddexdaas afartaas su-aala la weydiiyey.
Haye.
Marka cabsida kaleeto waxaa waa iska jirjiraan, waa iska imtixaan qofka imtixaan ku dhacda
Arrintan Uganda xagee ka imaad markaas?
Niyahow, waxaas kolleyba wax inays macquul inays noqonayaan waa ekeed, laakiin hadda ka hor aniga lawyer horta habeen hortana waa in sheegaa malaynaya. Nin lawyer ah wuxuu ugu yiri baalkii Soomaalida baalkii South America la geenaya.
Saaxiib, Stateka hal mar noogu celi, dadku way ku weydiinayaan.
Habeen horta ku sheegay.
Minnesota miya?
Minnesota ahaa, Minnesota ahaa.
Minnesota ha, Minnesota.
Marka ninka la ballamiyey 27-ka ma loo soo geliyey durbo?
Haa, waa laga soo gelishay kaas. Markaatana waa lagu soo sheegaya lagu yiri.
Inaad neerow, sidaan ognahay February 17-keeda bay qacda oo dee bilaabanaysaa, dadka ugu badan maxkamadu leeyihiin. Sida dhalinyarada og yihiin ilaa 24-teeda ilaa March 17-keeda. Arrinta Itoobiyaanka xataa dhalinyaro badan oo Etoobiyaan oo maxkamadii loo soo geliyay dib baa looga saaray. Arrintaa ma maqasheen? Qaar badan baa la soo xiriiray.
Aniga qaar Suudaaneys oo loo soo gelisho arkay.
Oo loo soo geliyey.
Haa, anaga camal wey ayaga xataa.
Newriyaga waxaan ku wareysanaya hadda arrintan horta dadka waa aad loo fariimayaa.
Beerta lagu jiraa.
Waxaa lagu Uganda la sheegayaa, Uganda waa run, way jirtaa, waa wadan heshiis lala galay.
May Kambala way jiraa. Kambala ogba Kambala dadkii aaday loo soo bandhigay.
Maya, waa heshiis baa la gala Sax waaye, waa safe third country ay dhahaan. Marka laakiin labada wiil ma dadkan intii maxkamadda iska sugayay nooca lagu soo geliyay hadda oo lagu qoray chargekan dhibka badan la sheegay?
Taasaan la kala saari karin haddii in si fiican loo ogaado maaha.
Hadda yaa 17-ka wax maraayo ma haysa.
Maya, really?
17-ka Arbacada haa, dad baa haya.
Qofaa noo maraaye.
Arbacadaan ogaanaynaa dadka ugu horreeya.
Really?
Hadda xataa inta waa hadda xataa waa fiirinay, waa like waxba ma isbedelin.
Maya, waxaan rabaa ninkan ugaas really wiilashan ma wiilal hadda dadka loo soo geliyaha mise caadi mastarka waa iskaga jira caadiga?
Waa loo soo gelishay ayaga.
Ayaga weliba xataa waxaa loo soo gelashaba bahalkii 30-kii January.
Haddii 30-ka January waa master caadus ka ahaa masare arrintan waxay bilaabatay mutadun bay bilaabatay.
Baashaan 30-kii 31-kii January bilaabatay.
Haddii taa markaa nimanka waxay mareen masterka caadi iska mareen, tan master ma waxa master lama dhihi kartaa la maray.
Waxaa loo soo gelashay master hearingka
Tan
Nimankaa tii caadiga mareen.
loo soo gelashay soddon iyo kowdii Jimcadiyaa loo soo gelashay.
Tii caadiga mareen dhalinyaradan. Dhalinyaradan dadkii hadda maxkamadaha tegaya waxaa ka mid ah su-aala la isweydiin hadda siyaara oo kale, yar habeen dhow noo warramayey, saddex option baa loo soo bandhigay gabadhi in ama iyadu waxa uu waddanka istarxiisho, Kambala inay diyaar u noqoto, ama in maxay ahayd removal la siiyo. Waa saddex option oo midba mid ka daran yahay. Marka dambe gabadha removal bay siiyeen. Yar baa noo yimid, Cabdiyar la dhaho, ree siyaara aan garanayay.
Inta badan waxaas waxay go'aan ku gaarayaan kiisaska, go'aan ka gaarayaan kiiska akrinayaan.
Arrintan
Markay akhriyaan kiiska soconaya way qaadanayaan, kiiska tan waxa waaye dhinaca u tuurayaan.
Ha 17-ka March, 18-ka March, beenta maaha
Arrintaas wax ka saxaya wax yar. Ay hadda waxa jiro waa labo. Marka maxkamadda processka caadi la maraayo, keeska waa la review gareeya, waa la fiiriyaa keeska shuruudaha asylumka buuxiyo, sax waaye. Keeska kale haddii shuruudaha u buuxinin, laakiin qof wadanka khatarka u ahayn oo qof shaqaysana canshuur bixinayo, relief Allah siiyo.
Hayla waa mahadsantahay Shaashadda haddaa timi shaashadda adaa qaraacay.
Hadda arrinta hadda taagan Arrinta hadda taagan kuma xirna case strong miya, keeska weak miya, ma fiican yahay, muxuu yahay, kuma xirno. Hadda waa dabeel socoto regardless iyadoon loo fiirinayn keeska maaragtay awoodiisa iyo
Arrin baa rabaa idinka daba Cabdinaasir, horta arrin baa rabaa inaan ka dabageeyo.
Sharcigaa laga soo saaray kiiska inuu dul jilicsan yahay in la tuuro.
Ficlo soo dhowo.
Waa sax taa haa, laakiin hadda nimanka ay soo saarteen soo ma ogid adoo hadda ragga charge ugu jiray oo gobolkaa joogtay charge kugu jiray inta lagaa saaray charge ayaga ee wataan oo wada ciidan ah baa madax lagu geli.
Horta Cabdinaasirow, dhalinyarada hadda maxkamadaha madhay, Cumar saaxib soo dhowo. Laga yaabaa processkan hawsha hadda bilaabato duufaanta inaysan ku dhicin oo horey maxkamad u lahaayeen.
Exactly.
Ma 17-ka February dhalinyaro badan oo hal mar nusdarsina maqli jirdhen iyo jumlada 17 ilaa 24-ka February waa xilliga ugu badan tahay dhalinyarada maxkamadda iska leeyihiin.
Hadda bay bilaabanaysaa bahasha hadda ay dadka u Exactly, sax. Hadda la ogaan doonaa.
Horta xalay waxaan daawanayay wareysi Cilmi Waare uu la yeeshay lawyer Jabane.
Jaban.
Ninka aanu ma aqaan.
Waa dhegeysanay.
Balse ninkaas hal qodob oo muhiim ah kamuusan hadlin su-aalihii la weydiiyey. Wuxuu ka hadlayay nin Haitian ah.
Aboo idinkaa ku leheen ninkaasaytii xataa life markaa ugu tagtiin maaragtay su-aasha la weydiiyey su-aalaan ahayn buu ka jawaaba.
Hadda ninka muuqaal baan islaa ka sameeyey, galabta waa sexday madaxa laga qabtay.
Wax jira maa kaas ka carara laga
Ha may waa u sheegay dhalinyarada haddaad haysataan ka carar lawyer Soomaaliyeed xilligan oo kale, target Soomaali weeye, magaca Soomaali baa dhiiqaysan.
Anaga wiilaa noo joogo walaalkeena, laakiin de waxaas bila I don't know, wallaahi ma rabi inaan wax ka sheego.
May Xilligan oo kale inaadeer qof wadanka u dhashay maahan qof kale waxa weye safety maa lawyer waxa weye hadda lawyeradan hadda Soomaaliyeed xilligii hadda ICE bilaabatay Minnesota laba 50 lawyer, 100 lawyer baa soo wada baxday, mid walba dhahaya aqoon anigu waxaan ahay halkaa jaamacadda kasoo qalin jabiyey, yaa kuu dirsaday ileen ma ogtahay
Reviewgiisa hala galo.
Gudoomiye, gudoomiye, waxaa idin sheegayaa 2023-kii ka hor asylum qiimihiis intuu ahaa ma garanaysid sharciyan?
Reviewgiisa review buu leeyahay meesha.
Waxaan asylum la dhaho dembi maho, waa civic issues, ma fahanti?
Kiiska
laba kun shan boqol ahaan jiray.
Waa same issue waa ogahay. Ha, wax badan wax weyn ma ahayn.
2023-ka waddanka aad loogu soo galay baa meeshii ganacsi noqotay. Hadda arrimaha markay bilaawdaan looyarinta lacagay sii sameynayaan.
Lacag horta ogow dabadan waa la haystaa.
Ma fahanti wax soo inta kale laakiin Asylum macnihiisa muxuu yahay?
Minnesota maaragtay.
Ma wax crime oo asylum?
Horta Minnesota looyaradan Soomaaliyeedna xaaladda ku adag hadda jabanayo, waayo kiisas badan oo Soomaaliya gacanta ku hayeen weligood maxkamad loogama yeerin, xaaladda culays bay dareemayaan, lacaga badanna waa cunayn. Ma fahmaysaan idinku meeshaan ka hadlayo? Ma ogtahay?
Wallaahi waxaan maqlahay yaa isgaara iyadoo taagnida ku kaadan baa.
Ila Minnesota weli maxkamad cid loo yeera ma jidho.
Hadda waxaan lama dhaxba.
Ha, weligeed ma dhicin.
Waxaan fiiri, waxaan waa wave gudoomiye, waa hir socdo.
Ha, mar soo dhawow gabadha Raxmo. Raxmo, mii maqashaa?
Salaamu calaykum.
Ya argu waxa saaxib soo dhawow. Calaykum salaam raxmatullah.
Waa dhowaa habarseetihiin.
Aad baan dhow Aad baan dhow salaam dhammaantiin.
Arro. Arro yaa weye
Haa hooye, khayr Allah ku siiyo. Horta waa isoo qabatay hooye. Waxaan kaa codsanaa 5 daqiiqo inaad kitaabadan asxaabtaada iga xurmayso. Ilaahay muraadkaaga kuu sahlo. Ramadaantii aan galaynaa, cimri dheer iyo caafimaad Allah idin siiyo dhammaantiin. Sadaqadana yaraan ma lahan, weynin ma lahan. Marka 5 daqiiqaan kaa codsanaa, aan ku kalifo hooyo.
Amiin, amiin.
Raali
Dhimala dhimala dhimala, amiin, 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 dhimala.
Ilaahay ha ku liibaano hooyo, Allah ku barakeeyo.
Amiin, amiin, dhimala. Hayo, dhimala.
Haa, ciddii wax ku darsanayso sadaqaysan.
In adeer Inaa adeerow, ilma adeeryaalow, 85 qof baa noo joogtaan. Shacbaan waa gabagabo, Rabadaan baa bilaabanaya. Maamadaas waa iska soo qabtay Ilaahay dartiis. Hadduu Ilaahay ku idmaayo, howl iyo barnaamijkii dhalinyarada update baan rabaa aan siino. Updatekeeda laga yaabaa in xaaladahan haysta Ilaahay inuu nagu furdaamiyo oo waxa weeye iyo duufaantan dhacaysa. Bal maamadaas lambarkeeda hoos buu ku qoran yahay. Waxa weeye, does she have a Zelle account? Ha, Zelle may maaha Zelle may waxaa ugu dari kadhaa EVC iyo EVC waa ugu dari kadhaan iyo maxaa la dhahaa iyo Zaad iyo Zaad.
Sida wax loogu diro maba naqaan kuwaas hatana.
Maama, wallaahi qolal horta waxaa jira
Premier Wallet xataa waa igu soo diri kartaan, EVC Plus ee Hormuud waa igu soo diri kartaan.
Ha, dadkii ha.
Shirkadda waa ii dhigi kartaan. Marka meeshaad idinka aad jaanis u haysaan, hooyo.
Xataa shirkadda u dhiga.
Aniga
Magaceeda waxaa u dhigtaa xataa magaceeda iska hadda habeen weeye, dadkii shirkad ma furna. Warba qaab walba aad ugu diri kadhaan.
Maya, Gudoomiye.
Waxa weeye kitaabta. Ha, Cabdinaasir.
Bayc qofka hadduu isticmaalayo EVC uu gelin karaa, ma fahamtid? Appka Bayc la soo degi karaa.
Ha, de.
Maamada marka hadalku iga hor dhacay, ma kitaabaha ma in la iibiyo ritay oo arday loo iibiyo masane?
Adu in la xirmeeyaa la rabaa. Kitaab lama iibiye. Kitaab lama iibiye, in la furo, ha, in la furo.
Waa hadalka iga hor dhacayno.
Hello, salaam
Ha, kitaabka lama iibiye, waa la xurmeeyaa.
Waa in la furaa kitaabka marka.
Ha, la furaa.
Salaamu calaykum.
Calaykum raxmatullah, walaal, soo dhowow.
Waa dhawaa. Habar yar, Zelle ma loogu diri karaa? 'Cause I don't know Somali si wax loogu diro aniga.
Bayc, if you can get up Bayc.
No, I don't want to try even, but like, how do you say that idinku soo diro, idinku ma diri kartaan? Hadda Soomaalida ku diri kartaan.
Fiiri abay, assalaamu calaykum. Horta waa idin salaama asxaabta.
Saaxib, soo dhowow.
Saaxib, anaa xawaalo joogo, qofkiisa la diraayo anaa ka caawinayo. Habar, lambarkaada aawe? Anigana waxbaan ku darsanaya.
Ha, maasha Allah.
Hooyo macaan, waa Siraad Xasan Cali aa kusoo baxaysa. Hooyo macaan.
Waka lambarka Hoos buu ku qoran yahay, hoos bay kusoo qordhay Siraad.
Habar yar, halka kitaab meeqaa ku xurmaysaa?
Hooyo macaan, $2.50, hooyo.
Labo iyo bar. Okay, so meeqay noqonay 10 kitaab?
$25.
25.
$20, hooyo macaan, Ilaahay ku barakeeyo muraadkaaga, Allah kuu sahlo, hooyo.
Okay, I'm gonna do 25, okay? So
Jacelo, lambarkaaga hoos kusoo dhig, lambarkaaga luuqa gabadha ugu dir, gabadha hadda halka
Okay, ii soo dir.
Intaa follow.
Hayes gabadha waa Gabadha.
Taliso, Taliso, Talisa, Talisa.
Abaa waa kusoo follow garayso.
Jeclow, anigana iisoo dir.
Ha, saaxib.
Jecelow, adi Zelle ma qabtaa mise you said xawaalada qabtaa?
Mayseelo ugu dir.
Anaa u diraayo, dhib malaha haddaa.